Muuqaal uu soo duubay wuxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeedow, ma arkayse, dowladda ha la taageero, nacaybka iyo ma arkayse qalbi uur isku haynta ha laiska daayo, ma arkayse, qalbiga wax laysugu hayaa xataa maa irsaaqad dadka, ma arkayse, hergaantida wax ma soo helaan. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hadalkiisii keen qaadanaa.
Waxa weeye aadanow, qofka kol hadduuna siyaasad joogta a lahayn, waxa weeyaan meelo badan buu dardarayaa. Waxa weeyaan loo joojin maayadii waxay dhashay waan ogeyn. Siciid Deni wuu ka tegey, Axmed Madow wuu ka tegey, Cabdilcasiis Laftagareen wuu ka tegey, Qoorqoorna beritaan sugaynaa. Marka dee isagaa yidhi yaan laysu joojinine, horta joojintu halkaasay ku dhammaatay, loo joojin maayo maanta isagana. Waxa weeye tan kale, dadka Soomaaliyeed dhibaatada uu geystay isagu ma odhan karo, waxbana uma sheegi karo, waxbana kama dalban karo, waxbana kama doonayo. Tan kale, ninka hadhi habeen shirka Xamar intuu ku qabta odhanaya Hawiyo sidaanaan ka dhigaya, kanaan ka dhigay, dee Hawiye ha ka dhigo, Mayland ma doonayso, Dir ma doonayo, Daarood ma doonayo, dee ha ka dhigo wuxuu ka dhigayo. Haddana iyagii haddana saad aragtay dabka ugu shubaya. Marka ninkan waxa weeyaan waa nin waalan maskaxda, waa Ramadaane, kolley siyaasad fiican oo uu ku dhaqmayaa ma jiro. Marka dowladda Itoobiya ninkan way aragtay, waa laga shaqaystay, waana lagu shaqaystay, wuuna iska tegayaa. Beesha caalamkuna maalin walba waxbay u dhibaysa. Ilaa hadda beesha caalamku maalin walba, sida adigu barogaraamyada aan ka dhegaysano, beesha caalamku maalin walba waxbay u sheegtaa. Kuma aaminayna maanta la taagan yahay nin madaxweyne oo la yidhi waayo kuma aaminayno, maxaa u hadhayba?
Waxba uma harin. Marka ugu dambayntii Ugu dambayntii marka
Waxba uma hadhin. Marka weli ani doodaa ii dhiman, doodaa ii dhiman, ani doodaa ii dhiman. Waxaan rabay su-aashaada horta inaad ii horreysiiso.
Su-aashayda haddaan ku horraysiiyo, ayaan dhoweyd qarannimaa lasoo qaatay masaajidka markuu madaxweynaha taagnaa, dad baa magaalada Muqdisho la keenay oo dhulka isla dhacay.
Kabacdi aan
Itoobiya ciddii taageerta waa cadow, isku sibaa loo dilay, guryaha loogu daadan. Waaye dadkii shalay qarannimadaa sheeganayay, Abiy baa Xamar lagu soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihi waa loo nikiyey. Maantay Raxaweyn iyo dadka lamidka ah ma la dhihi karaa, macnihi ma dhihi karaan dadkaasi waa wecello, waa cadow, halala diriro? Qarannimo Soomaaliyeed ma soo huwan karaan, ma ku weerari karaan marka Lafta Garan iyo dadkiisa?
Qarannimo Soomaaliya horta qarannimadu waxay ka godaa Mayland bay ka godaa, kama goda Xasan. Waxa weye qofku hadduu lumiyo, ma garanaysaa, kalsoonidii shacabka, qaran maaha ninkani, waa nin gooni goosada oo meel ma garanaysaa Xamar la yidhaaha maamula. Ummadaha kale Mayland hub ma siinin, dhaqaale ma geynin. Jubbaland dhaqaalihii uu ka goostay, Puntland dhaqaalihii uu ka goostay. Marka horta nin waxaa odhan kara maaha. Tan kale, maanta ummadda Mayland guul bay joogtaa. Kol haddii ay dowladdii Itoobiya ee intaasoo sano soo taageeraysay, anigu markhaatigaan ka ahaa, ay danaheedii garatay, ay doonayaan wixii loogu soo dagaalamayay, wixii loo soo taageerayey, maanta ay go'aansaday, Cabdicasiis uu go'aansaday, horta guul bay taagan tahay. Dadkii maanta dhulka isla dhacaya ee baarka Ceelgaabta dhulka isla dhacayeena maanta Mayland waxbana ma odhan karaan, wax walbana iyaguu ku sifoobay. Hadday xumaani jirto waa Ramadaana sii geli maayey, iyaguu ku sifoobay. Dadka Maylandina waa dad sharaf leh. Itoobiyana waxa weeye, annagu Etoobiyaan haddaan nahay waxaanu u tirsanaynaa faa'iidooyin badan baan inaan u qabanay, waan u tirsanaynaa Soomaalida. Waxba yaan annaga magaca, ma garanaysaa, Itoobiya annagu ka mid baan nahay, yaan la dhisanin. Waxa weeye wuu soo gelayaa, baasbaar buu qaadanaya, waxbarashuu ka helayaa. Yacni waddanka ugu Itoobiya waa waddanka ugu ballaadhan ee dadka Soomaaliyeed, from ma garanaysaa Raasasa ilaa Raas Kamboni, waa dadka ugu badan ugu waxtarka run weeyaan. Wuu iska soo gelayaa, waad ka dhoofaysaa, waad degaysaa, ganacsi waad ka samaysanaysaa. Haddana phobia had iyo jeer in laga qaado annaga marka de ma annagaa nala neceb yahay, annaga Soomaalida ku nool ma annagaa nala neceb yahay miyay ka dhigan tahay? Annagii baa Itoobiya eh. Waa khalad marka in maaragtay Itoobiya laysku caayo. Itoobiya waa waddan sharaf leh, annagaa ka mid a saad sheegaysaan, diintay qayb ka soo qaateen. Axmed Najaash saxaabadii waa kuwii u haajiray Farisi ee haajirkii ugu horreeyey waa meeshuu ka fulay weeyaan. Rasuulku dee wuu duceeye waaga, wixii kale khalad samaynaya iyaga gooni u taallaa. Marka annagu laakiin waxa weeyaan dadka Maylandina waa dad nadiifa, ninkii xumaanna waa isagay xumaan u tahay. Itoobiyana bolosigeeda way garanaysaa, danteeda way garanaysaa. Aamini maysa ninkii shalay calanka gubaya, ninkii lahaa hebel waa garac masaajidka ka lahaa cadow laba ma aha maanta, cadow hal buu ahaa, maanta waa laba. Barna kale waxaan weerarayaa dhisabaan weerarayaa, cidina aamini mayso. Marka taas waa taa weeyaan. Qodobka kale, arrintii baarlamaanka haddii aan ka hadlo, horta runtii ma garanaysaa dadka baarlamaanka in la yidhaaho hebel baa barakac iyo hebel baa barakac maaha, waa khalad weeyaan. Laakiin waxaa khalada waxa weeyaan Qofka baarlamaanka markii deegaanka laga soo doortay dhibaatadii jirta uu ka hadlayo, dee qofka kale inuu ka hadlo ma aha. Haddii uuna haysanin meeluu isagu dhibaato kaga hadlo, inuu Xasan Sheekh ka soo garab hadlo ma aha. Marka waa arrin aad aad iyo sharaf xumo ah weeyaan in xildhibaan ka hadlay oo le dadkanagii baa deegaanka ka soo jeeday la matalo ayaa ma garanaysaa dhibaato lagu hayaa Doolo oo kale 3 bilood, Dhoobley sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Qofka kale xildhibaanka hadduu ku taageeri waayo inuu ka aamusan weeyaan. Marka waxay ku khaldan yihiin iyadoon la odhan waa baraka, waa dad sharaf leh. Waxay ku khaldan yihiin hadday iyagu Hargeysa iyo Burco ay ka hadli waayeen, ay u doodi waayeen, inay iska aamusaan. Laakiin waxaa halkaa ka dad la haystaa inay yihiinoo oo Xasan Sheekh uu ka dhex hadlayo saa ii dhaxa oo Xamsihii deegaankii isaga laga soo doortay ee uu ka yimid weerarka ku qaaday aan go'doonka geliyey ay tidhaa Xamsa sidaasa, Xamsa sidaasa. Tan kale Xamsa waxaa caddaatay hadda markii prime ministerku yimid, sida aad sheegtay, waa la qariyay, meel baa lagu soo xidhay. Xamsa waxay ma garanaysaa qabiilada Daarood ay ka aaminsanaayeen ayaa ku caddaatay inuu yahay, ma garanaysaa, isbasini maa la dhihi jiray?
Isbisini.
Isbasini waraaqa qaadaha. Baalkii kii waraaqa qaadqaadi jiray.
Service.
Xasan inuu yahay.
Laakiin horta ra'iisul wasaaraha maxaa loo waayey?
Yaa caddaatay sababtoo ah Maxaa loo qariyo walaalow? War nimanku magacii bay naga dileen hawiyo niyo ma naga qabataan niyo maxay noo qariya waxa meydka ah marxuumka?
Ra'iisul wasaarihii dhan ee waddanka, ra'iisul wasaare kale hadduu yimaaday dhiggiisi inuu soo dhoweeye ahayd.
Inuu Xitaa inuu la joogay ahayd, inay la joogay xitaa ahayd.
Lama arag, xaguu aaday?
War nimanku way nacbeen nimankaa wiyo xumaa. Hadday ka adkaadaan ma ogtahay waxay nin naage ka adkaataa la kama kacdee. Nimanku kama kacin wallahi billahi, ninkaa way xumeeyeen. Marka Aadanow, waan ku dheeraaday, waad mahadsan tahay. Hawlaheenna si fiican baan u gudanay. Hambalyaan leenahay Maylandi, doorashadii ha lagu dhawaaqo. Soomaalidu wadara golbay ogoshahay. Annaga dantanada Etoobiya waxay noogu jirtaa idinkoo mid ay noogu jirtaa, idinkoo nabada inoogu jirtaa, idinkoo damaanad qaad. Hadda Maylandi oo kale damaanad baan ka helaynaa, Jubbaland waan ka helaynaa, Puntland waan ka helaynaa, Somaliland waan ka helaynaa. Laakiin nimankaa xununka ee maaragtay Masaarida iyo
Yacni waxaad leedahay macnihii Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhulkan macnihii haddii dadkaasi ay yimaadaan Somaliland dhac kama jiro, dhibaato kama jirto, boob kama jiro, fiiqasho kama jirto, kufsi kama jiro, laakiin dadkan kale kufsi, fiiqid, dhac, mooryaannimo intaba lalama noolaan karaa leedahay.
iyo Puntland iyo Somaliland iyo Somaliland Damaanad baan ka helaynaa, damaanad baan Lalama noqon kara. Annaga Itoobiyana damaanad baan ka haysanaa dee, naloo soo dhex mari maayo. Laakiin nimanka maanta Masar u yeedhanaya annaga danaha annaga ku socdaan dee, dowladda Etoobiya stabilityga annaga, deganaanshaha annaga rabshad nagu abuura, waxyaalahaasay ku socdaan. Marka ma aqbalayna dee, annagu ma taageerayno nin annaga duulimaad nagu ra'iisul wasaaraha annaga bolisigiisaan taageeraynaa iyo dowladaha maamul goboleedyada deriska nala ee bolisigooda nabadgelyada qaata ee dowladdanada maaragtay wixii abaalka u gashay garanaya waan taageeraynaa annagu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkayse Itoobiya, ma arkayse, macnihii ka midka ah, islamarkaana stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Baashu way karkaraysaa caawa. Dadkii shalay wicilada lagu tilmaamayey Itoobiyaanka intay dhulka la jareen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay haddana ka daba keeneen. Waa kaa Lafta Gareen caawa. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowo. Sayid, caawa maxaa waa sidee laxanka caawa? Xaaladda ma saxna, jawiga siyaasadda dalkoo dhan dhan kaloo isu rogay caawa. Maxaa ku daraysaa?
Aadanow, caawa way habaysaa, wayna biqleynaysaa. Horta marka koowaad, asalaamu calaykum qof kasta oo walaala Soomaaliyeed halkan dhegeysanaya iyo Ramadaan alkariim. Hadda waxa weeye caawa anigu waxaan dhihi lahaa Xasan waxaa u saaran caawa maaragtay heestii Alla naxariistay fanaaniintii Magool iyo Maxamed Khasaali ee ahayd "Dhibta la isku eegaa way noo dhexaysay, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe."
Ka qoslay Dhoosha.
Dhab haa, taasaa caawa daaran. Xasan Dhaaxu maaragta lahaa Xabashi bay jecel yihiin, kanay jecel yihiin, isagii baa keensaday, hadda isagii baa ooyaya.
Laakiin siyaasadda ah in ma arkayse macnihii inta loo yimaado lagu sawiro haddana macnihii dhulka lala jaro, siyaasaddaasi ka warran, maxay ku caytamayaan?
Marka
Wiciladii cadow Soomaaliyeed bay raaceen may dhihi karaan Lafta Gareen hadda?
Haddee niyow, arrimaha Etoobiya waxaan ka dhihi lahaa ninkii sarkaalka Etoobiyaanka hadda sheegay, inkastoo Soomaali ah, waxa weeye macnaha waxa weeye haddee macnaha wax alle wuxuu Xasan sheegay o dhan isaga ku fadhiisatay. Feri waa laga cabay, waa laga dhaansaday, waa laga soo arooray, haraatina waa lagu dhuftay, waa macnaha waa loo soo googay. Niyow, taarood badan baa laba waa Ilaahay mahadii haddii Xamse Lugu Dheere uusan isku sawirin isagoo Abiyo ee badda Liido geeyey. Horta waaba khayr. Xasan Xumeyn buu ka ahayde, laakiin guul minallaahi bay ahayd maaragtay. Qolooyinkaa sheegan jiray inay Soomaali usoo halgameen usoo hoyatay horta ahaydba. Doqonnimadii Xasan isagu may wax kasta kusoo noqotaa. Hadda waxa weeye inta macnaha si fiican looga arooray ayaa weliba wadaantii inta xarigga loo gooyey ayaa wadaanta xarigeedii oo go'aan ba maaragtay lafta garan loo dhiibay. Waxa la yidhi war ka dhaansa ceelka adigu xaggaagaa nahay. Marka Xasan waxa lagu xusabayn kara ma lahan. Siyaasaddii waa uu ku fashilmay, dhinac kastuu ka qaado macnaha waxa weeye waa looga fashilay. Haddii horena waan kugu sheegay, anigu waxaan ku yidhi haddaan qabiil ahaan maaragtay yara falanqayno, inkastoo aanu reer qabiil aanan ahayn, dowladda Itoobiya maaragtay Daaroodka iyo Digil Mirifle iyo beelaha Dir kuma doorsateen Xasan Sheekh wax walbuu sheego, waayo dhulkaa Soomaaliyeed macnaha u badan. Itoobiyana adduunyada waxay ugu necab tahay shacab iyo dad ku kaca. Marka Xasan macnaha hadde waxa weeye siyaasadda maba garanayaba, waxa weeye macnaha Abiyobu islaam maaragtay ka dhaanso, laakiin isagii baa laga dhaansaday, waa la dhex maray, dhibaata maaragtay loo geystay. Arrin yaroo niyo ninka korneelkeenu sheegay waaye lama caasiye maaragtay waxa waaye wuxuu yidhi macnaha odayga Cabdi Xaashi Guuleed iyo xildhibaanada Itoobiya ku dhashay waa Etoobiyaan. Anu saa ma aaminsani. Aadanow, gabadha Soomaali ugu caansan inta dumar ee Soomaali nool iyo inta dhimatay waa tee? Su-aashaan ku weydiiyey Ramadaantee.
Iigu celi, maxaa dhahday?
Gabdhaha Soomaaliyeed inta nool iyo inta dhimatay, halgamaa iyo waxay ahaydba ta ugu magac dheer ee lacagta Soomaalina ku sawirnayd waa gabadhii?
Xaawataakaan rajaynayaa haddaanan khaldanayn.
Okay, Fariid islaanta Xaawataaka waana eedadeeda shanaad kow. Teeda kale qabri bay waxay ku dhalatay, marka waxaa la dhihi karaa waa Etoobiyaan nafteedii bay Iyagoo Soomaali.
Mama, Soomaali waay. Soomaali waay.
Soomaali wey. Ha, Soomaali.
Dastuurka 60-kii wuxuu qorayaa qofka Jabuuti ha joogo, Soomaali Galbeed ha joogo, hana joogo, macnihii NFD Soomaali Kenya, waqooyi koonfur, qofka may iyo maxaa me dhulkan Soomaali waaye ayaa macnihii dastuurkeenu ahaa.
Macnaha
Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo taasi inuu bedelo. Waa tan in badan aan ka gelgelanay, aan dhahnay Soomaalidiyaa la kala lumin rabaa. Waa kan Xasan uu lahaa ID card ha la qaato, kuwa annaga isu eg baa jira, isu ekaansha ayaan lagu dhiibin. Laakiin Farmaajo wuxuu rabay ID-ga inuu ku dhiibo dastuurkii 60-ka oo ah qofka Jabuutiga jooga Soomaaliga waa Soomaali, qofka jooga ma arkaysa Soomaali Galbeed waa Soomaali, qofka jooga NFD waa Soomaali, kan Xamar jooga isagu waxba kale macnihii dhulka ayaa ma arkaysa xagga naga raacay oo maamul ahaan lagu daray maahane, jismiga Soomaaliga ah sidaasuu dastuurka u ilaaliyay. Xasanna taasuu rabay inuu kala geeyo. Soomaali waay.
Xasan horta waa cadow sheeya, waan geli doonaa. Waxa waaye macnaha ciidanka Soomaaliyeed dhammaan qaybahooda lama dhaho ciidamada Soomaaliya, waxaa la dhahaa ciidamada Soomaaliyeed. Macnaheed waxa weeye Soomaaliga Maraykanka jooga waa ciidankiisii. Kolka macnaha waxyaalahaasoo meera maa jira, waxaa jira bilmatalan
Kelmadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya xataa kala laba ah. Soomaaliya waa wax kooban oo macnihii qariirad kooban, laakiin Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waa jismi dhammaystiran oo macnihii kan Etoobiya ku jira, kan NFD. Marka Soomaaliyeed baana dastuurka noogu qoran.
Dastuurka saasaa ku qoran. Aadan uu ninka ciidamadii Soomaaliya ee militariga qaybtii Danab la oran jiray, commandoska ugu khatarsan ahaa oo la oran jiray ciidanka maska cuna, taliyihiisa waxaa la dhihi jiray Cali Ismaaciil Cali Garaa la oran jiray, beesha Garuu ahaa, gobolka Liibaan buunu ka yimid. Waa Digil Mirfal soo maaha?
Nacam.
Liibaan buu ka yimid, waa ninka commandoska ugu sarreeya dhisay ayuu ahaa. Ma aqaaniyo geeridiisa, anuma maqal markii ugu dambeysay macnaha wuu noolaa. Kolka waxa waaye Soomaalida macnaha waxa waaye macnaha waxaad ogaataa dhulkan Ingiriiska ayaa kala qaybiyey. Sidaa darteed macnaha odagan Cabdi Xaashi oo kale u lahaa waa Etoobiyaan ma ahayn. Haddii waxa weeye meeshan la dhaho Hawda Reservia, dhulkan hadda Somaliland bay ka tirsanaan lahayd, laakiin Ingiriiska raaciyey. Kolka dhammaanteen Soomaali baan wadan nahay. Wax Etoobiyaan la yidhaha ma jiro, Soomaali Kenyaati ma jiro, Soomaali American ma jiro, dhammaanteen waxaana dad Soomaaliyeed. Qabiil albaabka Soomaalida qabiilaan ka kala galnaa. Marka arrintaas yaraa khalad baan ila egtahay. Sidoo kale ninkan kale xildhibaanka Guuleeda lama dhihi karo. Jenaraalkeena hadda booliiska haysta, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, wuxuu ku dhashay Galaadi buu ku dhashay, inkastuu aabihii jabadii SDF ka tirsanaa. Haddii qofka looma qaban karo meeshuu ku dhashay, jinsiyadiisa loo fiirin karaa. Fiiri Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii ugu waxtarka badnaa Soomaaliya, Shilaabuu ku dhashay.
Shilaabo.
Garbaharey kuma dhalan, waxaas waa iska hadal.
Shilaabo
ku dhashay abtiyaashii. Anigu waxaan soo gaaray niyo abtigii baan soo gaaray oo 110 sano ah, waan isheedaan saaray anoo maaragtay dhowr iyo toban jir ah.
Qorraxay.
Kolka waxa weeye Soomaali Soomaali
Shilaabo ku dhashay, Xudurna uu ka shaqayn jiray.
Xudurna uu ka shaqayn jiray, maaragtay waqti dheer buu joogay. Xataa lahjada mayga Maxamed Siyaad Barre aad buu yaqaanay. Beledweyne ka qortay isagoo, maaragtay
Maslaxaba macnihii maslaxii reer Xudur ay ahaayeen, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ilmahan.
Kulli
Ah.
Aadanow, Xudur waxay ahayd caasimadda koonfurta Soomaaliya 1940-kii, haddaan run kuu sheego. Caasimadda ganacsigay ahayd, caasimadda horumarkay ahaan jirtay, meesha maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay wax kasta oo dowladnimadii Soomaaliya ay ka soo biirantay ahayd kulli macnaha. Marka waxa waaye macnaha qofka Soomaaliga hadduu Maraykan ku dhasho uu Soomaali yahay, waa Soomaali, lama macnaha maaragtay ma kala qaadi karno. Marka niyow taasi waa taas. Berihii uu ninkii hore meesha haystay, ninkii meesha iskuul u dhashay, hadduu Ilaah kuu ron yahay, jarnaalkii hore maaragtay meesha joogay, booliiska joogay, ayaa macnaha dad badan baa macnaha iska geli jiray Soomaaliya deegaanku mala fiiri. Waxaas dhaqan xun weeye. Anigu haddaan jarnaalka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dee xaawtaakanay siiya, xaawtaaka wiilwaalka xamar ku xustaan anaa iskale ay siiya. Marka qawr bayax baan la aadiyey. Kolka niyow taa haddaan ka gudubna, waxaas oo dhan Soomaali waa hal. Aan ma jecli Soomaali in lagala qaado, dadka dhammaanteen walaalaa nahay. Maaragtay Jigjigana waa caasimad kaloo Soomaaliyeed, inaan wada ilaashanaan u baahannahay dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Marka niyow taa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo hambalyeynayaa maaragtay geesiyada ciidanka Puntland ee dadka shisheeyaha cadowga dhulka ku soo duulay u dagaalamaya. Waxaan rajeynaynaa in waa aragnimadooda maaragtay laga faa'iidaysan doono. Dhinaca kale hadda Xasan Sheekh waxa weeye laqdabadii waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aadanow, waxaa la yidhi god qiyaamaha qodin, haddaad qodana ha dheereen inaad ku dhacdaa maaragtay garan maysid ama ma ogide. Xasan Sheekh waxa waaye macnaha Koonfur Galbeed god buu qoday, uu doonay inuu ku rido isagoo maaragtay Itoobiya adeegsanaya, hadduu Ilaah kuu roon yahay oo saas oo kalaa. Hadda khiyaamada isagay ku dhacday. Fiiri, Itoobiya ma siri karo, dadkani waa 3000 oo sano dad dowlad ah, isaguna hadduu ciyaarta soo galay, hadduu soo galay. Marka anu horaan u sheegay waa laga siyaabay.
Isaga wuxuu islahaa macnihii Itoobiya u jil waa waabi, kadibna macnihii u dabamar maamul goboleedyada, saasuu islahaa ka dhex adeego.
Ha, wuxuu islahaa odayga Abiyo xamarkeen shaah iyo qaxwo u dhig, hadduu kadibna daba seexi, kadibna dabamar kabihiisa gasho, ma wejigiisa maaskaa gasho, maaragtay u soo hanjaba adoo Baydhabo ka bilaabaya. Laakiin waa ila goday, waanu ku fashilmay, weliba si fool xun buu ugu fashilmay macnaha maaragtay oo weliba maaragtay qasnimo ah. Ethiopia danteeda way taqaanaa, sidoo kale isagoo kale ma aha madax u yimid maaha horeedhe, ma ogtahay ninkan Abiy oo arusaan joornaalada Ethiopia ka akhriyay oo dad mas'uuliyiin ka maqlay, xataa guri kuma le Ethiopia, madaxtooyadii dowladda Ethiopia uu degan yahay magaalada Addis Ababa. Fiiri, isaguna imse hotel iyo imse guri ayuu Xamar ka dhistay. Kani madaxweyne maaha niyow, kan oo kale weligeen maynaan arag. Tanzania gurigu ka dhistay, macnaha meeshuu tagaba lacantidii waddankuu boobayaa. Fiiri, nin madaxweynaha maxaa lagu yaqaanaa? Fiiri nimankii ka horreeyey, fiiri Farmaajo, fiiri guri kuma lahayn, fiiri Cabdullaahi Yusuf, fiiri kuma lahayn, Sheekh Shariif fiiri xataa guriga kuma lahayn. Sheekh Shariif waxaan maqlay ganacsado reerihiisa u dhisay. Macnaha wixii rag Siyaad Barre fiiri, 21 sano meesha haystay, wuxuu rabuu samayn karay, wallahi inuusan guri ku lahayn. Maama Khadiija hadda soo nabadsugudu ma degana, guri ma jiraan. Marka niyow waxani waa mas'uuliyad darro, maaragtay waxaan oo kale mayna arag, waa boob, waa hantida dhaqanka, waa hantidii macnaha waddanka lahaa oo dhaxal muguurtada ku dhacayo. Haddana khiyaamadii uu maaragtay Koonfur Galbeed la rabay isagii baa ku dhacay. Itoobiya waa ay tagta meesha, waxaa la yidhi warkan doqonkaa iska daa baa la yidhi,